Isbitaalka ku yaala magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa laga soo sheegayaa in xilligan ay soo food saartay daawayari iyo weliba qalabkii lagu shaqayn lahaa isbitaalkaasi, oo la sheegay in ilaa iyo hadda si rasmi ah isbitaalkaasi uusan usoo gaarin. Dadweynaha ku nool magaalada oo kulan yeeshay ayaa waxa ay sheegeen inay u baahan yihiin in isbitaalkaasi lala soo gaaro agabka kala duwan ee isbitaalkaasi xilligan looga baahan yahay, baahida weynna loo qabo, iyo weliba daawooyinka. Waxaana ay sheegeen in isbitaalkan oo ay dhiseen dadka kasoo jeeda deegaankaasi oo iskugu jira kuwa qurbajoogta ah iyo kuwa ku nool gudaha dalka Soomaaliya, ayaa waxa ay sheegeen in xilligan loo baahan yahay in agabkiisa kale ee dhinaca caafimaadka loogu talagalay lasoo dhammaystiro si isbitaalku u daboolo baahida ka jirta deegaanadaasi ee ay tahay in xilligan wax loogu qabto bulshada. Waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in arrintan ay gacan ka geystaan dadka qurba joogta ah ee deegaankaasi kasoo jeeda iyo kuwa gudaha ku sugan iyo weliba maamulada Galmudug State. Iyo sidoo kale waxa baaq ay u direen dhinaca dowladda federaalk ay Soomaaliya ugu baaqeen in ay kala qeyb qaataan qaabka ay ku heli lahaayeen daawooyinka iyo agabka kale ee caafimaad ee isbitaalkaasi uu u baahan yahay.
Isbitaalka naga martay ay si wanaagsan noogala xaalaan, dhakhaatiirta keenaan, hay-adaha keenaan, wax alla waxay qaban karaan keenaan. Codsiga ugu culus nimankaas baan u jeedinaynaa. Dadkani waa caamo, waa dad mataqaana haddii Alla kuu roon yahay inay wax qabtaan waa heli karaan, laakiin xagga dhakhaatiirta iyo xagga caafimaadka haddee waa dad shacabahaan nahay. Hadde waxaan doonaynaa biidnillaahi kariim dadkaasaan codsiga usii jeedinaynaa. Waxaana mahad mudan dadka waxgaradka oo dhaqaalaha baxshay, iyagoo dalal islaameed oo fog jira nimankan intaasoo xoolaha ku baxshay. Ayagana waan salaamaynaa, waan u ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo. Annagana waxaan haysanaa Ilaahay ha noo barakeeyo.
Waa baryey sacaba lama saaro. Waxaan la hadlayaa waa dhakhaatiirta. Waa baryey sacaba lama saaro. Dalkan adinkaa wax u soo barateen, khalinna adinkaa ugu soo barateen, wax walbana ugu soo barateen. Dal walba oo wanaagsan oo aad u qurux badan dadkiisa ayaa dhista. Waxaan ku tashanaynaa oo lafdhabarta koowaad aan ku tashanaynaa waa dhakhaatiirteenna qaymiga badan leh oo sharafta badan leh oo meel walba joogta, oo dalka joogto, oo dibadda joogto, oo imanka u fadhida waxbarashada. Ayaan waxaan ka rabnaa inay dadkooda u soo gurmadaan, inay dalkooda dhisaan, inay maxay tooley waxbarashadii ay soo barteen ay dadkooda iyo dalkooda wax ugu qabtaan. Annagoo u ducaynayna oo waxbarashadooda ugu ducaynayna adduun iyo aakhiraba in Ilaahay maaragta anfac uu ka siiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u duceeyo dhallinyarada BOL ee khaymaha badan leh ee agtayda miisaankooda aniga aan laga sheegi karin, qiyaas ahaan aniga agtayda maba laga qiyaasi karaba, wax aan ka hadli karana maba ahanba. Waxaan leeyahay dhallinyarada BOL ee isku tagtay, ee talada isku darsatay, ee tigaadda isku darsatay, ee maasha Allah khaymaha badan leh, mahadi agtiina Ilaahay ha ka gaarsiiyo.